War degdega, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Iiraan oo si toosa xilligan ugu dhawaaqday war si weyn xilligan wadnaha u geeyo wadamada Carbeed: Ma dayn doono mana aqbali doono ciidamada xilligani Maraykanka haddii ay seexdaan hoteelo ku yaala gobolka, gaar ahaan ee xilligani wadamada Carbeed, inaanu halkaasi ku cafino. Waxayna si toosa Iiraan wasiirkeeda arrimaha dibadda Cabaas uu ku hanjabay tilaabo kasta oo ay ku beegsanayaan ciidamada Maraykanka ee ku sugan gobolka inay u bannaan tahay dowladda Iiraan. Tani ayaa u muuqata xilligani mid gebi ahaanba u quusgoysay wadamadii Carbeed iyo sidoo kale raja ay ka qabeen ciidamada Maraykanka oo ku sugan dalalkooda inay ka nabad galaan gantaalada xilligani ka imanaya Iiraan. Haddaba gantaaladaasi iyo sidoo kale warka kasoo yaray wasiirka arrimaha dibadda dowladda Iiraan, siday uga falceliyeen wadamada Carbeed iyo sidoo kale xaaladda xilligani khatarta ee sida weyn ee Bariga Dhexe uu wajahayo, waanu dul istaagi doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doono, Donald Trump ayaa qiray guusha ay gaareen ciidamada wadanka Iiraan. Iiraan ayuu aad ula yaabay, sidoo kalena aad ula tacajabay gantaalada xilligani sida weyn ula beegsadeen saldhigyadii iyo sidoo kale weliba ee xilligani goobihii ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda Maraykanka ee Bariga Dhexe, iyo sidoo kale sida xilligani u beegsadeen goobo muhiima oo ku yaala ee gudaha ee wadanka Israel. Arrinta Donald Trump uu xilligani la yaabay iyo sidoo kale gantaalka xilligani mucjisada noqday ee Iiraan ay adeegsatay iyo weliba sidoo kale hadalhaynta xoogan ee gantaalkaasi uu dhaliyay iyo weliba cabsi xoogan oo gantaalkaasi xilligan uu ku hayo wadamada gobolka, waan idinla wadaagi doonaa. Dhanka kale, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa si toosa ugu dhawaaqay in Faransiisku ay bilaabeen inay si weyn xilligan u kordhiyaan dhismaha ee xilligani hubka nucleerka iyo weliba sidoo kale madaxyada qada. Waxuuna gebi ahaanba sheegay maanta dunidu inay gashay xaalad kale, in loo baahan yahay dalkasi inuu kordhiyo nidaam difaaceedkiisa, iyo sidoo kalena uu sheegay Faransiisku haatan wixii ka dambeeyay inaysan sheegi doonin qarina doonaan madaxyada hubka nucleerka xilligan haysan. Dunidii waa la kala shakiyey, dagaalkan ayaana u muuqda dagaalkii saddexaad ee dunida inuu qarxay, waana midda xilligani Faransiiska iyo sidoo kale Ingiriiska mar kale muuqata inay hurdada ka toosisay wadamo badan oo la tilmaamay xilligan inay ogaadeen maanta dunidu xaaladda ay gashay ayaa la tilmaamaya haatan inay ijaaqwarar xooggan dunida ka dhalisay iyo sidoo kale weliba qalqal ku yimid dhaqaalaha dunida. Kama tegi doono. Soo dhawaad halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Wasiirka arrimaha dibadda ah ee dowladda Iiraan Cabaas ayaa si toos ah u yiri: "Annagu dagaalkan uma aragno dagaal goboleed, balse waa dagaal noo dhexeeya innaga iyo sidoo kale Maraykanka oo leh saameyn xilligani aada u weyn." Waxa uu sheegay dagaalkani in aysan xilligani dowladda Iiraan diyaar u ahayn inay ku beegsato wadamada gobolka, iyo sidoo kale sheegay inaysan Iiraan dagaal xilligani kula jirin wadamada gobolka, balse waxauu si toosa u sheegay Iiraan cidda ay xilligani beegsanayso dagaalka uu kala dhexeeyo, laakiin aysan Iiraan marnaba aqbali doonin inay nabad galaan inay yihiin ciidamada dowladda Maraykanka. Waxauu si toosa u sheegay maadaama Iiraan haatan dagaal adag ay kula jirto ciidamada dowladda Maraykanka, inuu hoosta ka xariiqay inay tahay in ciidamada ee dowladda Maraykanka ay si weyn ee xilligani meel kasto ay ku sugan yihiin aysan aqbali doonin, iyo sidoo kalena uu sheegay inay beegsan doonaan meel kasta oo ciidamada dowladda Maraykanka inay tahay inay si weyn uga argoostaan. Waxa uu sheegay haddii ay hoteella seexdaan, miyaan nabadgelinaynaa ciidamada dowladda Maraykanka? Taasi waxa uu ku sheegay inay tahay nabada iyo sidoo kale midaysan marnaba aqbali doonin Iiraan. Iiraan waxa uu sheegay inay u qasban tahay, sidoo kale diyaarna u tahay inay qaado duulaan kasta oo suurtagalnimo ah, sidoo kalena muujinaya maanta inay argoosato dowladda Iiraan iyo sidoo kale tilaabo kasta oo maanta ka dhigaysa inay Iiraan qaadato go'aano iyo sidoo kale tilaabooyin waaweyn oo la xiriira mid argoosia Iiraanna xilligan ay qaadayso. Arrimaha waxa uu ku sheegay inay yihiin kuwo aan marnaba xilligan la aqbali doonin, Iiraanna ay ku qasbanaan doonto tilaabo kasta oo xilligani u muuqata, sida isagu uu sheegay inay tahay mid ay ku argoosanayaan, inaysan marnaba ka waaban doonin. Haddaba Iiraan tan iyo maalintii uu dagaalkani qarxay waxaa muuqataa inaysan xilligani si weyn isu dhimin duulanada xooggan ay ku beegsanayso saldhigyada ciidamada dowladda Maraykanka, maraakiibta ciidamada dowladda Maraykanka iyo sidoo kale weliba wadamada Carabeed saldhigyo waaweyn oo muhiima oo Maraykanku ay ku lahaayeen oo la tilmaamay inay muuqato in gebi ahaanba xilligani si weyn loogu kala tegay halkaasi. Dhanka kale, Maraykanka ayaa la tilmaamay inuu gebi ahaanba si weyn u qariyay, sidoo kalena hoos u dhigay dhaawacyo waaweyn oo fashil oo soo gaaray ciidamadiisa, iyo sidoo kale in la arkayay muuqaalo si weyn loo baahiyey oo muujinaya diyaarado dowladda Maraykanka ay lahayd oo la burburiyey, iyo sidoo kale weliba diyaaradahaasi duuliyaashii waday oo baarashuud ku baxsaday gacantana lagu dhigay. Qaarkood oo Kuwait ayaa lagu qabtay, weli dowladda Maraykanka ay sheegtay inay duqeymahaasi ahaayeen iyo sidoo kale burburka diyaaradahaasi soo gaaray kuwa gacan saaxiibtinimo ka soo gaaray, iyo sidoo kalena Kuwait beegsatay. Laakiin xaqiiqada ayaa la tilmaamay, sida xilligan warbaahinta Bariga Dhexe ay tibinayaan, inay intaasi ka fogtahay, iyo sidoo kale Maraykanku inuusan jab uusan filayn uu kala kulmay dowladda Iiraan.
Qodobka kale ee isaguna sida weyn u dul istaagi doono, Trump ayaa si weyn xilligan u qiray guusha ay gaareen ciidamada ee wadanka ee Iiraan. Donald Trump oo xilligani ah cadowga Iiraan waxauu si toosa u sheegay inay arrinta yaabka gelisay Maraykanka xilligani tahay gantaalada ay adeegsadeen ciidamada wadanka Iiraan, gantaaladaasi oo uu sheegay inay khasaare baan xilligan u geysteen ciidamadooda iyo sidoo kale weliba saldhigyo aad u xoogan oo Maraykanku ay ku lahayeen Bariga Dhexe. Sidoo kale Donald Trump ayaa aad ula yaabay gantaaladaasi sida xilligani loogu duqeeyey gudaha wadanka Israel iyo sidoo kale weliba ee saameynta ay geysteen, isaguna ee arrintaasi ku sheegay Donald Trump inay tahay mid xilligani xaaladda ee Bariga Dhexe si weyn uga sii daraysa. Waxaanu sidoo kale sheegay in gantaaladaasi ay xilligani noqdeen kuwa ay dowladda Maraykanku ku wada baaritaan dheeriya. Haddaba Donald Trump ayaa u muuqanaya inuu walwal xogani ka muujinayo gantaalada xilligani lala beegsaday saldhigyadooda Bariga Dhexe iyo sidoo kale weliba gudaha Israel. Gantaaladaas ayaana la tilmaamay xilligani Donald Trump iyo sidoo kale weliba xulafadiisa xilligan ugu horeysay Israel inay cabsi weyn ka muujinayaan, sidoo kalena aaminsan yihiin inaysan meesha ka marnayn Ruushka iyo sidoo kale China, ayna tuumayaan inay jirto taageero xilligani Iiraan ay si degdega ku helayso iyo sidoo kale arrimo muuqanayantaba. Walow la tilmaamaya arrimahani iyadoo ay jiraan in Iiraan muddooyinkii ugu dambeeyaba ay si weyn isugu diyaarinaysay dagaal iyo sidoo kale Iiraan markasta inay ka goonayd ayna ogeyn in duulaan ay kusoo qaadi doonaan Maraykanka iyo sidoo kale Israel, ee duulaankaasi oo horkacaysay dowladda Israel, markaastana Maraykanka uu gacansaar iyo sidoo kale weliba taageero toos iyo mid dadban intaba u muujin doono ee Israel. Balse xilligani waxaa la tilmaamaya xaaladdu inay u muuqato inay gacanta kasii baxaysa saacadba saacadda ka dambeysa. Maraykanka iyo sidoo kale Israel ayaa la tilmaamaya inay tuun xogani ka muujinayaan inay Iiraan weli isticmaalin gantaallo si weyn wax u gumaaday iyo sidoo kale in gantaallo xilligani halisa Iiraan ay diyaarsanayso, sidoo kalena doonayso inay isticmaasho. Gantaalada ayaa la tilmaamaya inay muuqato cabsida xilligan ay ka qaadeen Maraykanka iyo sidoo kale weliba Israel. Tani waxaa lagu sheegaya inay tahay mid xilligan barbilow u noqonaysa xaaladda Bariga Dhexe iyo sidoo kalena sii cuslaynayso. Falanqayaasha Bariga Dhexe ee xilligani dagaalka iyo weliba colaadda adag ee ka taagan ayaana sheegaya inay tani u muuqato Maraykanka iyo sidoo kale xulafadooda mid cabsi badan xilligani ku abuurtay. Waxay si weyn u sheegayaan arrimaha muuqanaya, dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale weliba fashilada waaweyn ee xilligani socda iyo sidoo kale weliba xaaladda xilligani taagan inay tahay mid ay ku sheegayaan inay tahay mid xilligani si weyn uga sii daraysa, iyo sidoo kale inay sheegayaan maanta Bariga Dhexe inuu galay xaalad kale, iyo sidoo kale ay sheegayaan Bariga Dhexe in maanta ee tillaabooyinka ay Iiraan qaaday iyo sidoo kale Maraykanku walaaca xoogan uu ka muujinayo dagaalkani intaba u muuqanaysa mid is yeelanaysa. Maraykanka ayaana xilligani qorsheynaya tillaabooyin iyo sidoo kale weliba aragtiyo iyo weliba arrimo xilligani aan halkan lagu soo koobi karin, halka Iiraan jawaabta ay bixisay, sida isu difaacday iyo sidoo kale weliba muddada Iiraan ay ku howlan tahay isdifaacidda gudaha ee gobolka iyo sidoo kale weliba duulaanadii dalkeeda lagu soo qaaday intaba lagu sheegaya inay tahay mid aysan marnaba xilligan xisaabta ku darsan ee Maraykanka iyo sidoo kale xulafadiisa Israel. Ma aysan filin quwad intani leeg inay Iiraan la soo bixi karto iyo sidoo kale awoodda maanta Iiraan inay noqotay mid cabsi iyo sidoo kale walal badan ay ku abuurtay ee Maraykanka iyo sidoo kale xulafadiisa. Waxayna u arkayaan inay tahay tilaabo maanta si toos oo muujinaysa ee xaaladda gobolka inay si weyn uga sii darayso. Dhanka kale, wadamada Carabeed ayaa la tilmaamay inay durbo bilaabeen inay si weyn Maraykanka ugu cadaadiyaan joojinta dagaalka, oo ay sheegeen inuu durbo xilligani saameyn xogani ku yeeshay dhaqaalihii gobolka iyo sidoo kale in gebi ahaanba dunidii dhaqaale la-aan baan uu soo wajahay kadib markii Iiraan ay si toosa u beegsatay xarumihii amaba warshadihii ee saliidda ee dowladda Boqortooyada Saudi Arabiya. Tilaabada ayaa la tilmaamay inay keentay in Boqortooyada Saudi Arabiya oo markii hore iyadu si weyn ugu muuqanaysa inay dagaalkan u babaxsanayso iyo sidoo kale inay doonayso inuu ku biirto dagaalka, balse la tilmaamay markii aragtay xarumaheedii shidaalka iyo sidoo kale ceelasheedii oo la gaaray iyo sidoo kale cabsi weyn oo xilligani ee boqortooyadu ay ka qaaday halkaasi inay ku dhacaan gantaallo kuwaasi oo dhalin kara qaraxyo waaweyn iyo sidoo kale khasaare aan soo kabasho lahayn oo gaara dhaqaalaha xilligani Boqortooyada Saudi Arabiya ayaa la tilmaamay in wax walba isbedeleen. Maraykanka ayaana la tilmaamay in boqortooyadu xilligani ay ku cadaadinayso inuu gebi ahaanba ka baaqsado sii wadida dagaalka iyo sidoo kale soo afjaridda xilligani colaadda ee Maraykanku inay tahay arrin ay xilligani si weyn u doonayso Boqortooyada Saudi Arabiya inay ku sheegayso laga maarmaan inay tahay arrimahan in laga baaqsado iyo sidoo kale in laga fogaado. Boqortooyada Saudi Arabiya ayaana sheegaysa in dhammaanba arrimahan iyo sidoo kale tillaabooyinka maanta muuqanaya haddii ay xilligani sii socdaan inay u gudbinayaan boqortooyadu in dunida dhaqaalaheeda isbedelayso xilligani keydkeeda iyo sidoo kale weliba warshadeeda dhanka ee saliidda iyo sidoo kale shidaalka intaba inay saameyn xogan xilligani ku imaanayso. Shidaalkii dunida iyo sidoo kale guud ahaanba dhaqaalihii dunida ayaana xilligani cirka galay, iyadoona taasi loo aaneynayo dagaalka Bariga Dhexe iyo sidoo kale weliba arrimaha taagan. Waxaana si weyn xilligan u muuqanaysa saacad kasta inay isu isbedelayaan iyo sidoo kale arrimaha waaweyn Oo xilligani taagan inay tahay mid aad uga sii daraysa maalinba maalinta ka dambeysa. Aqoonyahanada iyo sidoo kale dadka xilligani dhiraandhiriya arrimaha ee haatan Bariga Dhexe waxay sheegayaan dhaqaale la-aanta dunida iyo sidoo kale dagaalada Bariga Dhexe saameynta ay geysanayaan iyo sidoo kale dhibaatada aadka u weyn xilligan inay tahay mid isii bedelaysa, iyadoona la tilmaamaya dhaqaalihii dunida inuu durbo xilligani adkaaday iyo sidoo kale inay muuqato dagaalka Bariga Dhexe oo aysan Maraykanku si weyn uga fiirsan, balse la tilmaamay aragtida duulaanka iyo sidoo kale qorshaha dunida leeyihiin ee Yuhuudda, kuwaasi oo la tilmaamay xilligan inay geliyeen Bariga Dhexe xaalad adag iyo sidoo kale wadamadii Carabeed ee saldhigyada xilligani baaxadda la siiyey dowladda Maraykanka in la tilmaamaya xilligan inay marayaan quus iyo sidoo kale niyadjab meeshii ugu dambeysay. Iiraan inay go-aan ku gaartay inaysan iyada gudaheeda dalkeeda uusan xulcin, laakiin cid walba oo xilligan isku dayeysa nabadgelyo inay ku seexato saldhigna Maraykanka siisay inay doonayso inay gacanteeda gaarto ayaana dhalisay maanta in si weyn haatan xaaladdu isu bedesho. Qodobka ugu dambeeya, madaxweynaha ee dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa si toosa ugu dhawaaqay in Faransiisku ay bilaabayaan inay si weyn u koriyaan dhismaha hubka nuclearka. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray Faransiisku inay joojin doonaan shaacinta ee xilligani macluumaadka la xiriira ee xilligani saabsan ee tirada ee madaxyada hubka nuclearka. Dunidii waa la kala shakiyey, cid walbana maanta waxay bilowday inay si weyn haatan u kobciso ciddii nuclear haysta iyo sidoo kale ciddii aan haysanba awoodeeda, maadaama la tilmaaminaysana dunidii xilligan u muuqan mid laisku ixtiraamayo shuruucdii iyo sidoo kale waxyaabihii la degsaday Qaramadii Midoobay, iyo sidoo kale haddii maxkamado iyo nidaamyo la samaysta iyo weliba hay-ada heshiis lagu yahay si weyn u xakameeya hubka nuclearka iyo sidoo kale weliba dagaalada. Intaba waxay u muuqataa xilligan inay gacanta kasii baxayaan. Dagaalkan ayaana la tilmaamaya inuu cid kasta xilligan ku dhaliyey inay markeeda wajihi karto khatar iyo sidoo kale duulaan. Waa midda Faransiiska xilligani hurdada ka toosiyey, sidoo kalena keentay inuu Faransiisku yiraahdo si toosan ugu dhawaaqo ee madaxweynaheeda inay xilligani qarinayaan macluumaadka madaxyada xilligan hubka nuclearka iyo sidoo kale inay kobcinayaan barnaamijkooda hubka nuclearka. Halkaas sidoo kale la ogsoon yahay inay jiraan wadamo kale oo xilligan iyaguna bilaabay inay si weyn xilligan u samaystaan hubka nuclearka iyo sidoo kale dhismaha warshado waaweyn, kuwaasi oo la tilmaamay inay qorsheedu socoto. Waxaana arrimahaasi lagu sheegayaa inay yihiin kuwa ay xilligani si weyn haatan xaaladeeda u socoto iyo sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyey inay jireen wadamo kala duwan arrintani si weyn ugu taameeyey. Isku soo duumaanta, xaaladda waxay u muuqataa mid sii cuslaanaysa, iyadoona xilligani la tilmaamaya inay muuqato in xaalka Bariga Dhexe saacadba saacadda ka dambaysa uu si weyn uga sii darayo. Iiraan ayaana jawaabaha ay bixinayso xilligani la tilmaamaya inay u dhigmaan duulaanada xilligan ay wajahayso. Cashare la milaawaan ayaana u dhigtay ee Maraykanka iyo sidoo kale Israel, waana xaalad xilligani ka tagan Bariga Dhexe. Intaa ayaanu ku saameynayna baahinteena qaybtan. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo aragtidiina qaybta hoose waxaad noogu reebtaan, bal sidaad u aragtaan dagaalka xilligani ka soconaya Bariga Dhexe, Iiraan awood ma u leedahay isdifaacid? Sidoo kale xilligani casharada ay bixinayso ee haatan cabsida ku abuuray ee Maraykanka iyo sidoo kale Israel ma sii wadi kartaa haddii dagaalkani uu si weyn u dheeraado? Sida ay amaanaan la kulanta dambe oo xiisan.